Haddii gabaynin dhuuxaya dhadhansada macaansada dhegti maqasha raaxiyo farxad loo dhammaystiro, wax dhan baan dhibaatada gumaysiga ka dhiidhiyey. Dhaqankiyo hidahayaga hala dheelitirayri, dhashayna iyo ubadkana dhaxalka uga tagayri, calankaynu dhidibnow ninkii dhaciyo maatada dhab u taakulayri. Misna cudur ku dheehana dhanka horeba u jiitee, dhab ahaan tilmaamiyo dhacarta iyo doogiyo dhirta ubaxa bixidiyo dhoolka da'ay ka weecshiyo dhexdhexliyo afmiishaar, gobonimada dhaawaca, gobonimada dhaawaca dhulka lagama waaya. Gobonimada dhaawaca dhulka lagama waayo. Taasi waxay ka dhigan tahay sida dhaan arooray inta dheega weynihi dhoonti looga raariyey guulkii laba habeen dhexe, dhamacdiya kuleelkii oo dhadi dheere jiilaal ku dhacsaa la raadaye, dhalan dhoolkii kuwariire dhiidhiidhac socodkii dhudhumadi ka daalay la dhutiyey tillaabada, cabaarkiina ka dheeryahe inta ou dhegaha togay, cabaarkiina ka dheeryahe dhakafaar daraaddii inta ou dhegaha togay, dhaayihiina ka biyo shubon dhowr maalmood yo dheeraad loogu dhaadin oontii, misna dhirindir fiidshiyo dhul caws luu u muuqdo, dhul caws luuhu muuqdeen dhoohanii ku mayracan dhulka jilibka loo dhigay ee dhalaan dhilkiisiyo, ee dhalaan dhilkiisiyo laysu dhiibay geed adag. Ee dhalaan dhilkiisiyo laysu dhiibay geed adag, misna dhaxantahaydiyo dharabka isu kaashaday soo dhawaysta dabadii, ee dhalacda waagiyo aroor soo dhowaadkii, markii dhabadka fiintiyo shimbiruhu dhawaaqeen lagu dhoobay kiilkiye, suulka lagu dharbaaxaye dhangad loo halaajiye, dhanka kale u liicaye lagu dhagay kaldhaamada dhugatadi ku raagtiyo dhukaankiyo salaafkiyo dhibti laba kaclayday, dhibida iyo qooqiyo dhaameelkii kuruskiyo ka dhammaatay jidirtii, dhafarka iyo caynkiyo laga dhigay hogaankii, awrkaa ninkii dhaqay siduu uga abaaldhacay, gobonimaadi loo dhigo dhaaxasiima waarta. Gobonimadii loo dhigay dhaaxasiima waartee, waase dhawaq su'aaliyo hadal aan dhammaanine, dhimashadu xaq weeyaan dhalanteedna waa riye, dhibaatadu ma joogtaa hadday dhaysirniman tahay nin dhashada uu aayee kii ka dhoofayee tegay, dhibirkiyo waraabaa dhegtu sacabka leegtahay kama dhicinayo jira. Dhaliishada qofkan garan dhaleecadu muceeba, dhal magaalanimadu ma dharkaynu xidhanaahoo dhaqashadu ma biidbaa. Dhallinyarada maanta ay dhaldhadhowey hadalkoo dhumucda iyo dulucdiyo dhuddiisiyo guntiisiyo ku dhiirada ujeedada, dhiftimaana kala furo warka dheeha ka caddeeya. Dhiftamaana kala furo warka dheeha ka caddeey, ama dhega adayge sidaad adigu dhicis tahay asaguna dhammaysyahay ha ku dhaco asaagaa. Ninkii dhamacda kugu shiday dhididkaama mayre, ninkii dhamacda kugu shiday dhididkaama mayro, ninkii dhuuxa kaa qubay dhareer kuuma celiye, ninkii dhiguga kuu talay dharcad kuuma xirayo, ninkii dhiribti kugu nacay guudka kuuma dhilayo, ninkii dhaydi kaa qubay dhiisha kuuma saabshee, ninkii dhabiga kugu horay xareed kuuma dhurayo, dhalankaaga kii rogay dhaqashada ma fiicne, kii tacliinta dhaawacay dhisimaa iskuulle, dhagax tuurnin joogay uma dhambalayo uurkoo dhafoorkoo ridaayo dhagar baawaasana. Dhafoorka ridaayo dhagar baawaasane, waxbayaan laf dhabarkiyo dhallinyarada eedine, dadka ruux dhaqaaq oran ruuxna soo dhaweynine, qofkii dhaaya furan baa dhibaatada dareemo, dhudhun laysu geeyo itaalkama dhammaate, nina keligii dhagax dahab ka dhalaali maaye. Dadka laysku dhaabay dhiigga laysu mariye, dhaqanka iyo diintiyo dhalashada wadaage, dhidig iyo laboodahe Soomaali dhalaye, ka dhaxeeya calankuyo dhammaantii mas'uulehe, dhulkaan ku noolnahay ka dhitaysta malabko. Dhulkaan ku noolnahay ka dhitaysta malabkow, dhabihii xornimadana dheelmashada ku guuraye, dhereg iyo damaashaad dhashoodii ku ciidaye, dhibya dheef wadaagahe dhaqso horumar gaarow. Mabaadi'da loo dhigay kuwii dheelitiraye, dhammaan howlwadeennada dhawaaqooda sugaye, dhisinka iyo yaambada dheegta midig ku haystow, dharaartay xumaatana hubka soo dhibsanaye, dhirta iyo ugaartiyo dhaqaaleeya ciidow, dhulkamaad dhambalataan dheemanta iyo luulkana maad ka soo dhex saartaan, dhabaqsigaa shisheeya maad ka dhuuman taagtaan.